Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ana kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa maanta magaalada Boorama uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariiste marxuum ganacsada Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariiste marxuumku waxauu door muhiima uu ka qaatay waxbarashada gobolka Awdal, isagoona ka mid ahaa tiirarkii muhiimka u ahaa aasaaska jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa haldoorka waxgaradkii ka shaqaynayey nabad kuwada noolaashaha shacbiga Somaliland iyo dibadhuska dalka. Marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo lagu aasay xabaalaha galbeedka Boorama ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, siyaasiyiin, salaadiin, aqoonyahan iyo culmaa-udiin iyo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, iyagoona Ilaahay marxuumka uga baryay inuu jannada Firdowsa uu ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabaduu ka baxayna u samiriyey baan ka siiyo.
Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan kusoo taray u ahaa. In annagu in badan aan jeclahayn oon wada shaqayn dheer muddo 13 sano wada lahayn buu ahaa. Runtii in degmada Boorama maanta waxtar weyn ka geystay, hadday xagga waxbarashooyinka tahay iyo xagga adeegyada bulshada tahayba, in taariikh weyn ku lahaa buu ahaa. Aqoon-yahan runtii naga baxay weeyaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Yahay jannadii qiimo ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqiina ku ugu yimida Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shaqo badan, saaxiibo badan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay, run ahaantiina lagu xasuusan karo adeegga arrimaha bulshada.
Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aqoon-yahanadii waaweyn gobolka, wax badanna ka soo qabtay. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo.
Wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir imaan Allah ka siiyo, gaar ahaana gobolka Awdal samir imaan Allah ka siiyo. Nin reer ma ahayn, nin qoys ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa.
Ilaahay marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaystay Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegeyna samir iimaan Allah ka siiyo.
Sharmaarke oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka, rukunada waaweyn ka mid ahaa, aasaasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, aasaasayaashii NGO-yada, ururada samafalka runtii ka mid ahaa, nin weyn oo ka baxay aqoon-yahana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Wa Maxamed Xasan Ismaal Shirbere, Somali News, magaalada Boorama.